Haddana waxaan u yeedhayaa Ugaas Xuseen Ugaas Geelle, Ugaas Xuseen Ugaas Geelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay dad islaamay naga dhigay, xalfadda nabadgelyada aynu ku fadhino iskugu keenay, Ilaahaasaynu marka hore mahadnaqaynaa. Marka xigta, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdilaahi oo aynu xalfaddiisa nimid, waxaynu Ilaah uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo, isaga Ilaahay qaniye. Waxa ii raaca, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo dadka safarada ka yimid eenu ka midnahay annaguna oo aanu ka nimid Somaliland, cid kasta oo na soo dhowaysana waa u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Puntland ee xalfadda sida nabadgelyaha ku qabtay ee horumarka sameeyey, wixii uu qabtayna waa uga mahad celinaynaa, waa wax Soomaalida u qabtay. Intaa markaan ka gubto xagga dhaqanka, dee waa tii la yidhi dadku ha la isteeg sheego oo ugaaskii beelaa Garxajis baanahoo marka qolada Isaaq la leeyay saldadda annaga ugu horreyn oo dabeedna haddaanu ninka Garxajis xalfo yimaado oonu faanin, dee waxaa la odhanayaa waar ma tiidi adugu, dabeedna waanu faanaadee. Laakiin inuu noogu hor hadlo boqorku oo ah Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan, oo bariga iyo galbeedka si aada aada iskugu xidho, wax mar kasta qoladeeda Garxajis wuxuu kaga wakiil yahay ina uu dhaqanka noogu horreeyo nagaga wakiil yahay. Intaa markaan ka gudbo dhaqanka, haddaanu ugu horreynay, waxaa kowka xeerka saldaddu inay ilaaliso xeerka maganta. Ninku hadduu magan ilaalin kari waayo, saldad maaha. Kow waa inuu magan ilaaliyo oo loo hoydaayu maganta bixin karaya. Number two, waa inuu xeerka hablaha ilaalinaya, ile qoladii dhaqanka samaysan oo hablu waa inay meel kasta habluhu way joogan, waa in la ilaalinaya. De abti bay yihiin, xididba meel walba wuu joogaa. Aniga carruurtaydii baa joogta Gaalkacayo oo nin Majeertano Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo reer Cigaariyey baan marmar noqdaa. Dee waa in hablaha la ilaaliya, ilaa hablu meel walba way joogaan, oo carruurta ay dhaleen la ilaaliya, taasuna dhaqankay ka mid tahay. Salaantii Somaliland ee madaxtooyada waxaa idin siiyey boqorka, anu waxaan siinayaa salaantii xusbiyada mucaaridka ee Somaliland. Dhammaan xusbiyada Somaliland ka jira ee mucaaridka waxay idin Daaje Maxamed u soo direen salaan aad iyo aad u qiimo. Waxa kale.